Marka labaad, saddex kelmadood keliya baan anigu halkan ka odhanayaa. Tan ugu horraysaa waxa weeye soo dhowaynta wafdida inoo timi. Wafdida waxaan leeyahay soo dhowaada, waa magaaladiinnii iyo dadkiinnii baa u timaadeen, waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu ad leenahay soo dhowaada, si kal iyo laaba baannu adiin soo dhowaynaynaa. Intaasi waa inta soo dhowaynta ah. Inta kale, kelmadda labaad oo igu xigtaa waxa weeyaan, anigu waxaan ahay madax dhaqameed. Madax dhaqameedku shaquu leeyahay. Shaqadaydu anigu waxa weeye wax siyaasada shaqo kuma lihi, waa geedka nabadda baa gogashaydu taallaa. Siyaasaddu rag bay leedahay, raggeedaa ka hadli doona, iyagaynu ka sugaynaa. Kelmadda labaadna waa taa. Kelmadda saddexaad, wafdida inoo timi odayaal baa ka soo horreeyey, halkan bay inoo ku yimaadeen, iyagana si kaliya laaba baan u soo dhoweynay. Odayaasha waannu is aragnay, waa iswaraysannay. Intii ayna yidhaahdeen iyagu warbixinta intii ay igu siiyeen baan anigu jawaab ka bixinayaa. Odayaasha wafdida horbaxanyaa u ahaa waxay noo sheegeen ama aniga ii sheegeen inay horbaxanya u yihiin wafdidan inoo timi hadda oo dhammayska tiran. Marka labaad, warbixintooduna waxay ahayd annagu waxaannu u soconnaa, waxaannu maraynaa carro Warsangeli, xero Warsangeli anigu odhan maayo, carro Warsangeli baannu maraynaa ka wefdi ahaan. Waxaannu u soconnaa shir Warsangeli baannu gogolxaadh u nahay, Warsangeli oo la shiriyo lana midayo, masiirkiisana ka tashada, waa adinku soo dhowaynaynaa baan ku idhi. Jawaabtii aan siiyey taasay ahayd. Tan labaad, ka mandaqad ahaan, ka reer Yubbe ahaan, ka garab sare ahaan, annagu wixii Warsangeli baxo baannu baxnaa, wixii aan Warsangeli qaadan annagu ma qaadan karro. Haddaannu qaadannona Warsangeli annagu kuma khasbi karro, laakiin Warsangeli annagu waa ku khasbannahay, waana u dhalannay.